Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud, si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Meel kastood adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Allaha sahla, Allaha saqiro. Meesha meel dhiirigelin waaye. Gabdhaha dadaalayo dhan Allah idii fududeeya dadaalkiina, kii muuqdana Allah idii kaga dhiga, aamiin. Gabar danteeda u kacdo oo dhan waxbaa ka dhex guuxayo, yaa waayo aa isku sawirayo. Marka marna waxaa loo dadaalaa biyo intay kusoo gelina layska moosaa, ka hortag waaye. Marna waaba laysoo galgalayba, yaa xeerihii faldhaan baaba kala dhici rabo ama khatar ku sugan. Allaha sahla, Allaha saqiro. Maxay wax u dhaceen ma dhihi karno. Dadka qaar waxay dhahayaan weightkayga ma badno, haddana hormoonkayga waa qalqalay. Da-deeda ma badno, haddana hormoonkayga waa khalkhalay. Ilaahay baa garanayo wax ku dhacay. Tabar la-aanta meelay ka timid ma naqaano. Dadka qaar waa jir qaboobeen, dadka qaar waa jir kulul yihiin, dadka qaar waa nafaqa dareen, dadka qaar infection ahaayo ama inflammation, dadka qaar cayumanaas ahaayo, dadka qaar, I don't know, niyad jaba ahaayo. Lama dhihi karo qofka niyad jabka haayo hormoonkiisa hagaagsan, lama dhihi karo, waayo moral supportka aad ayuu u fiican yahay. Markuu moralkaaga dhisan yahay, hormoonkaagana xoogaa rajadiisa fiican tahay. Marka waxbaa israacraacayo. Mararka qaarna waaba da, waa run. Dumarka da way dhalma dhigaan, ragguma dhalma dhigaane, way dhalma xanuunsadaan. Marka danaan loo dadaalin ma muuqato, danaan loo duceynin ma muuqato, danaan la nafaqaynin ma muuqato. So adaa lagaa rabaa inaad afid badan ama howlqabad badan dantaada gelido, iyo in aad hadba hadee howl fududeyn haddaa raadinayna waay, hadba dhanka ay ka licsan tahay inaan xal u raadino. Marna waa adiga dhan, caafimaadka guud, caafimaadka gaar, moralka, wax badanaad xalinaysaa. Marna waa qayb yaroo ka mid ah uruursiga ama kaydka ama talo badan oo la kaydsadoo la qoro. Qalbiga biniaadanka la yidhaha xaanshi maaha, ama recorded ahaan meel loo dhigo, waxbay kuu tartaa, sooma? Hadda video walba markuu kuu soo dhaco, haddaad member ii tahay, si guud si gaar, ood fadhiisato, dhegaysato, waxbaa ka fahmi kartaa, sooma? Ma dhihi kartid lama wareero. Waa la wareeraa, waa la daalaa. Dadaa kasoo noqday dhaqaatiir wadamo fog, dadaa wadankooda dhaqaatiir badan uga tegay, dadaa dadaalka waday haddana daalayay ka fariisatay, dadaa ku caajisay, dadaa ku dhex damqaday, dadaa stress dareemay. Degdegyo baasuu leeyahay marka hormoonka la xalinayo, nervous uu leeyahay, niyad jabuu leeyahay, calool xumuu leeyahay, calooliyobuu leeyahay, oohinuu leeyahay, kurba habeen dhafarow leeyahay. Haye, adoo dadaalay oo wax walba sameeya, kumanaan daryeela bixiyey, baa haddana wixii kuu muuqanood ka dharari kartaa. Maanta haddii dhulka lagu duugo miro oo la waraabiyo, hadduunan horey ka soo bixin, waad dhararaysaa. Intaa faqda maa fiirinaya inuu soo socday in kale ma yeelayo, soma? Xididkii wuu halaaba, hawshii u socotay baa ka banaday. Waxaa laga yaabaa inuunaba dib dambaba usoo bixin oo meesha ku dhinto haddaad dib ugu celiso. Maalin kasta lama fiiri kara ciidda dhexdeeda waxa ka jira, sooma? Waa sugeyle, waa waraabine. Maalinta uu geedku soo fiixiyo, niyaddaa kuu degayso, waayo geedkii uu soo fiixiyo, korriimaa u bilaabatay, sooma? Hadda gabaraan caadahayn oo sanad, 2, 3, 4, 5 sano aan caado arag, hadday intay da' ku xisaabtantay ay ogaato hadda 5 sano caado ma arag, laakiin xilliga la caado dhigo 10 sana iiga sii dhiman, den anaa nafaqa baabiyey, anaa jir xanuunsaday, anaa howlgabigu dhacay, balaan isla tacaalo. Hadduu dhiigga mar ku dhaco ama laba ku dhaco, hadday u aragta ka war fertilityga dhan waa israace, okay maaha. Laakiin hadday u aragta ka war, alxamdulilah, dhiiggii intaas maqnaabaa Ilaahay final ii soo celiyey, dadaalkasoo iigu bilaamo, waa wadadeeda waa macaansaday, nafaqadeeda waa i gaartay, howlqabadkeeda waan arkay, qoyaanka bishaan okay ii ahaa, xoogaa 6 bilood camal markaa nafaqada wado ama 4 bilood baan ugxaanta fiiri doonaa. Say ila tahay dhiiggiiba hadduu iskiis dhaaf ugu soo noqday, Ilaahay ii soo celiyey, rajada ma xumo. Iyo hadday tira kawar, ani dhiiggii waa igu dhacay, waa ii fiicnaada hormoonka ee cararta kawar, ma soconaysa. Wax walba waxaa la rabaa in loo sal Adayga soo maha oo loo saldhigto. So yes, messageyo badanaa arkaa iska soo daba dhacayo laleeyahay beer subaga fertilityga ma dhaawaca. Dabcan waxyaabaha hakadka keenuu ka mid yahay, sababta oo ah 500 oo waxqabadoo beerku qabtaa iyo ka badan. Hadduu beerku xanuunsado, uur qaadista iyo uur sidistaba halisay noqotaa. Dhakhtarka xataa kulama rabo hadduu beer xanuun jiro ama keliya xanuun jiro inaa uur yeelatid, waxyaabaha nafta hooyada halis gelin karo. So in layskala tacaala goori goor intay taa way fiican tahay. Hormoonaadka waa su-aal kale. Hormoonaadka isdaba marsan rajada uur qaadista waase Ilaahay baa naga og, laakiin hormone balance, healthy balance haysto baa uur qaadis loo ammaanay. Xaaji Macow, cararayaashiisa hadday yar yihiin, qasab miya in IVF la aado? Hal xabaa Ilaahay ka beeri karaa ilmaha. So halkaas xaba xataa intay half noqoto laba cunugoo identical twins aad ka heli kartaa ama saddexa ka heli kartaa. Ilaahay baa bixiyo, qaab loo helaa Ilaahay baa og, laakiin aabbaha cararayaashiisa oo yar looma ammaanin uur qaadis amarka Ilaahay. IVF na waa aadi kartaa, laakiin caafimaadkiina waa inuu fiican yahay. Ilaahay baa wax leh. Okay, su-aal kaloo muhiima: dhiig dhan iguma dhaco, da-deyduna 30 xataa ma dhamo, maxaa sameeyaa? Dhiigga yaraan waa ku joogsadaa, laakiin dhiiggaas waa dhiigga loo yaqaano suspended, waa dhiigga baaqdo, maaha dhiigga guuray, waa dhiigga baaqday. So haddaad dadaasho, dhiiggaada kuu saxmo, everything will be okay, insha Allah. Okay, hormoonkayga inuu halaysan yahay waa dareemaa, dabeecadeydina completely wuu salfaday. Hadda intaa ku dhageysanayo waan qalbi diirsaday, waa fahmay inay wax iga qaldan yihiin, waa isu soo baaray. Xoogaa cillado way jiraan, ma badna, laakiin maxaanse ka falaa? Dabeecadiiba aada iiga kululaatee. Dhimri, dhimri, isku dhimri. Okay, dadka kaa qaylisiiyana fulixantiisa ma moogay, ka leexo. Okay, dadka qaar pressureaday nagu kicinayaan, qaabkay u hadlayaan waaye, waana dad haddii la doono dadka inay ka xanaaji karaan fahansan. Dadka qaar waa family, laba kalmad haddii ku dhahaan way kaa xanaajinayaan. So you need to know, ilmahaaga yaraa miyaa, ninkaagi miyaa, walaalkaa miyaa, waalidkaa miyaa? Dadka dad kuugu dhowaa cara kuugu dara. Haddii la doono waa meesha shaqada, qofaa ku dhibaya meesha shaqada. So way dhici kartaa amarka Ilaahay inuu qofku dhibo, hadhowna pressurada kugu kacaan. Marka ka leexo. Okay, banaankiis mara maradiisa xanan ma taabto. Marka waxaa u dadaalaysid adaa garanaya, gabaree. Haddaa quruxdaada u dadaalaysay, haddaa tabartaada u dadaalaysay, haddaa cadow iska giijinaysid, haddaa ilmo isku diyaarinaysid, waqtiga ku xisaabtan uun. Da'ba da'da kaloo ka dambayso jirku inuu taran dhiguu rabaa, inuu taran dhigo ayuu rabaa. Aaqirkana markuu taran dhigo inaan aqbalnaana laga rabaa, oo niyadda dhisano, oon Ilaahay ugu xamdino, Ilaahay ugu shukrino. Intaasa adduunka kaga leeyan qaybta taranka, qaybta kalena Allah noo siyaadiyo. Haddii gabro 40 jir ku quusato, laakiin 89, 90 sano inay ku dhimatay ay u qoran tahay, 50-ka sanoo soo socoto dhan way noolaanaysaa gabadhii, nololay haysataa, adduunyadeeda ceyrsanaysaa, waa cibaadaysanaysaa, waa nooshahay, waa laakiin qaybta taranka unbaa qamqam, albaabadeeda xirmeen. Marka fursadda kuwa arki karo Allaha naga dhigo, aamiin. Waxaa jirta oo dadaal u baahan in loo kaco goori goor intee tahay. Okay, oo dadaal u baahan in loo kaco goori goor intee tahay. Haddii la dhigdhigta dadaalkaas, maxaa dhacayo? Just fursaddii unbaa ku dhaafaysa, wax kaloo dhacaya ma leh. Haddaadan adiguba dadaalin goori goor intay tahay, oodan waxay gabro qabato aadan qaban, oo waddada loo maro aadan haleelin, way xirmaysaa. Hadhowna inaad quusatay noqonaysaa. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Waa fahanteen aan u malaynaa. Marka dhuudhuujinta laguu sheegaa iyo danta loo dadaalo laguu sheegaa waa saas. Duca dabadeed dadaal, nafaqayso, dadaal, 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 dadaal. Ilaahayna ha kuu sahlo, Ilaahayna ha kuu saqro. Muraadkaaga markaa heshidna Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Sidii marka aad raadinaysa muraadkaaga loo duceysanayo, loo soomayo, loo salaato, loo kacaayay, loo faraxsanaa baa lagaa rabaa markaa muraadkaaga heshidna inaad sidii oo kale samayso. Tiro Ilaahu adaa isii, Ilaahu ii barake, Ilaahu iljini ilinsi iiga hay. Daaseed kufaan iyo waa kaa waxaan rabay waa helay iyo no. Sidaa shalay Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahay u dhehaysay, hadhow markaa heshay muraadkaagana Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaahayo u dheh.
That's it. Waajibkana saaran waa saas. Haye, good luck everyone, insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo dhawaada. Hee, waa ogtihiin Sabtigii Axadda aada idinkugu soo jawaabaa intii aan ishaleelno dhanka YouTube ama gudaha programka. Inta dabiib iyo dadaal danaynayso, insha Allah, fartiimihiina, akhbaartiina cod ahaan ku reebta, waan idii soo jawaabaa insha Allah. Hadduu hadalku hoos marana, soo noqda, saa kor u imaatiin. Haye, gabar walba intay danteeda u kacdo ee u dadaasho ayay gaartaa. Dadaalaha maxay tiri Soomaali? Biidnillaah gaare. Hala dadaala, hana la duceysto. Waa salaamahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.